They have rules, they have laws, they're going to follow their process, but our expectations remain the same. In particular on that, I would just say that
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Mareykanka oo Xasan Sheekh Maxamuud, IGAD iyo Midowda Afrika ku wargeliyey aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Trump oo go-aan rasmiya qaatay, islamarkaana maalmaha soo aadan aqoonsanaya Somaliland. Guddiga Jaamacadda Carabta oo shir deg dega ka yeelanaya arrimaha go-aanka kasoo baxay Trump iyo wararka ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland oo meel sare gaaray. Wadahadal deg dega oo u bilaabanaya Etoobiya, Mareykanka iyo Somaliland. Wararka ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba. Aynu ku bilownaya dowladda Mareykanka, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxay u yeereen safiirka u fadhiya maamulka Xasan Sheekh Maxamuud dalka Mareykanka ee loo yaqaano Daahir Carab, waxayna ku wargeliyeen inay qorsheynayaan inay aqoonsadaan Somaliland, iyagoo u sababeynaya dhowr qodob oo ay ka mid yihiin hanaanka dib u dejinta dhaqaalaha. Sidaasoo kale waxay sheegeen hanaanka dimuqraadiga, doorashooyinka, in Somaliland dowlad madax bannaan ay tahay, milatarigeeda lacagteeda gaar usoo saarata, baasaboor gaara leh, xasiloon nabada 30 sano, islamarkaana ay tahay in la aqoonsado mid waajib ah, islamarkaana Mareykanku xiriir wanaagsan la leeyahay. Sidaasoo kale Mareykanku uu kordhi doono xiriirka uu la leeyahay Somaliland. Sidaas awgeed Mareykanku markuu ka fakeray xaaladahaas uu go-aansaday inuu aqoonsado Somaliland, si lamida caalamkuna ay tahay qorshahaas inay soo dhoweeyaan. Daahir Carab ayaa lagu wargeliyey go-aankiisa, waxaana sidoo kale Mareykanku sheegeen inay go-aankooda u gudbiyeen urur goboleedka IGAD, oo markaani uu guddoomiye ka yahay nin u dhashay dalka Etoobiya, islamarkaana soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya, saaxiibka gaarka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, sidaasoo kale ah nin Oromaa oo ay aada iskugu dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Workneh. Waxay sidaasoo kale sheegeen inay xogtooda u gudbiyeen Golaha Midowda Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa, islamarkaana ay ku wargeliyeen inay aqoonsanayaan Somaliland. Qorshahan waxay ku sheegeen mid isku dubaridan, muddana laga shaqeynayay, Mareykankuna haatan uu doonayo inuu aqoonsado. Madaxweynaha Mareykanka ayaa horey wuxuu u ballan qaaday isbedelo siyaasadeed oo waaweyn. Tan iyo markuu xilka la wareegay wuxuu saxeexay shuruuc gaaraysa ilaa 130 sharci iyo xeerar madaxweyne. Waxaa sidaasoo kale kamid ahaa xeerarka uu sheegay inuu soo saarayo aqoonsiga Somaliland inuu kow ka yahay. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu go-aankaasi ku dhawaaqo. Shacabka Somaliland ayay u noqon doontaa farxad weyn iyo go-aan gaara oo farxad geli doona, maadaama aqoonsi heer caalamiya laga helayo mid ka mid ah dowladihii ugu waaweynaa caalamka. Qorshahan ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha Mareykanka oo u qaatay saddex qodob. Kan koowaad waa in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, xasiloon, goob istaraatiiji ku taalla, Mareykanku doonayo inuu saldhig ka samaysto. Qodobka labaad waa ka hortaga faafidda iyo awoodda Shiinaha ee Geeska Afrika, maadaama maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn isugu dhow yihiin dowladda Shiinaha, islamarkaana maamulka loo yaqaano Puntland iyo kooxaha huwanta ee aagaasi ka dagaalamay, islamarkaana Somaliland dagaalka kula jirana si gaar ah ay u taageerto dowladda Shiinaha, oo la ogyahay inay Laascanood markaasi ay geysay dhaqaalo iyo raashin gargaara si loo carqaladeeyo markaasi amniga iyo xasiloonida Somaliland. Ayaa Mareykanku wuxuu doonaya inuu ka hortago faafidda iyo awoodda Shiinaha ee halkaasi. Qodobka saddexaad waa in dowladda Taiwan ay Somaliland markaasi saaxiib dhow la tahay, islamarkaana ay gudbisay mooshinka ku saabsan in Mareykanku aqoonsado Somaliland, maadaama horey uu aqoonsaday dowladda Taiwan. Tani waxay kordhisay in arrimahaasi ay noqdaan kuwo isku dubaridan, laga wada shaqeyn karo, islamarkaana ay tahay arrin xiriirka caalamiga iyo siyaasadaba ku saabsan, islamarkaana go-aankaasi uu yahay mid u baahan in la tixgeliyo. Mareykanka wuxuu sheegay Somaliland inuu xiriir wanaagsan la yeelanayo, aqoonsanayo madaxdooda, la shaqeyn doono, islamarkaana Somaliland ay u tahay saaxiib gaar. Tani waxay kor u qaaday rabitaanka bulsho ee dadka reer Somaliland. Sidaasoo kale aqoon-yahano, markaasi cilmi baarayaal iyo madax kale oo ku sugan gudaha Mareykanka ayaa Somaliland u ololeynaya. Siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga ayaana ugu badan. Horey madaxweynaha Mareykanka ee haatan xilka haya wuxuu u go-aansaday qorshahaas oo kale inuu Somaliland aqoonsi siiyo, balse arrin la yaabla ayaa markaasi hor istaagtay, oo waxay ahayd markaasi in arrimahaasi aanu dhici karin, maadaama markaasi caqabad ay ka jirtay arrimo la xiriira in Somaliland aqoonsigeeda aan xilligan aan lagu dhawaaqi karin. Sababta ugu badanna xilligaasi waxaa la sheegay inay carqalad ku ahayd ama isbedel siyaasadeed xilligaasi aysan horseedi karin labada aqal ee baarlamaanka ee fadhiyey xilligaasi, maadaama xisbiga Dimuqraadiga ay aqlabiyadda haysteen. Laakiin haatan labada aqal ee Mareykanka, Jamhuuriga.
Ayaa ku badan waa aqalka Senate-ka iyo aqalka Koongareeska labadaba waxaa xoog ku haysta xisbiga haatan dalka hogaamiya ee markaasi Madaxweyne Donald J Trump. Taasi waxay fududeyneysaa in aqoonsiga iyo wax walba ay suurtagal noqoto. Sidaasoo kale IGAD iyo Midowda Africa waa ay soo dhaweeyeen qorshaha aqoonsiga Somaliland. Etoobiya ayaa qorshahan gadaal muddo ka riixaysay, waxayna u aragtaa xalka keliya ee aqoonsiga Somaliland inuu yahay mid markaasi banaanka yaala, ay tahay inay dhacdo, islamarkaana lasoo dhaweyn doono, go-aanadaasna ay tahay mid ay ku tixgeli doonaan, soo dhaweyn doonaan, aqbalina doonaan qorshahaas inuu yahay mid kama dambeysa. Siyaasad qaran iyo dadaalada socda ayaa sidaasoo kale saameyn kula dhinacyadoo dhan, waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inuu taageeri karo dadaal walba oo wax ku ola, xilli siyaasiyiintu ay si buuxda isha ugu hayaan aragtidan, fahamsan yihiin in qorshahaas uu ka qayb qaadan karo dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Haddaba si loo caddeeyo go-aanada, Somaliland waxay isha ku haysaa go-aanada soo socda maalmaha soo aadan lagu dhawaaqi karo, go-aanada ay tahay in la gaaro, dadaalada siyaasadeed iyo xalka laga maarmaanka. Arrimahaas ayaana caddeyn buuxa u noqon doonaa guulihii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan in arrimahaas si muuqda looga wada shaqeeyo loona abuuro tallaabooyin wadajira. Arrimahaas ayaana xalka iyo siyaasadaba qayb ka ahay. Dadaalo amni oo loo dhan yahay ayaa sidaasoo kale soo jiidan kara indhaha caalamka, iyadoo dad badani ay qorshahaasi la dhacsanaayeen muddo dheer una aaminsan yihiin inuu yahay mid kamid a go-aanada ugu habboon, ugu sarreeya, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Haddaba si go-aanadaasi loo hubiyo loona caddeeyo fursadahaas wadajirka, dadku waxay leeyihiin waxaa la gaaray go-aan ku habboon, islamarkaana ay tahay dhinacyadoo dhan in ay aqbalaan, islamarkaana xilligani lala yimaado aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay, qorshahaasna ay dhiiro gelin karaan Somaliland aqoonsigeeda, caalamkuna ay tahay si muuqato qorshahaas inuu kaga qayb qaato una ammaano dadaaladaas, kuwaas ugu dambeyntii dhiirogeli kara, ayay yiraahdeen, xal wada shaqeyneed oo u baahan in si muuqata loo xaqiijiyo. Isbeddelkaas ayaa sidaasoo kale dhalin kara fursadihii ugu dambeeyey, waxaana arrimahan ay qeyb ka ahaayeen xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inay tahay mid kamid a dadaaladii ugu dambeeyey ee isbedel amniga iyo siyaasadda taageeri kara, waxaana arrimahaasi qeyb ka ah xalalka saxda ee ay tahay in xilligaani la gaaro. Dhinacyaduna waxay ku qasban yihiin in isbedel muuqda oo amniga iyo siyaasadda la xiriira lala yimaado. Aragtidaas ayaana dhalin karaa fursadihii ugu dambeeyey, waxayna kaga dhignaa doontaa Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda mid haatan helaysa. Haddaba dowladaha Mareykanka, Etoobiya iyo Somaliland ayaa qorshuhu yahay inay yeeshaan shir saddex geesooda, kaasoo looga wada hadli karo siday u wada shaqeyn karaan amniga badaha, la dagaalanka kooxda Xuutiyiinta. Mareykanka ayaa wuxuu sheegay inuu soo afjari doono dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta, islamarkaana Mareykanku uu qaadi doono tallaabooyin military oo kooxdaasi ka dhana. Wuxuu sheegay kooxdu inaysan khatar kusii ahaan karin amniga badaha. Haddaba Mareykanku si uu tillaabo halkaasi uga qaado wuxuu u baahan yahay saldhig military inuu ka helo Somaliland, gaar ahaan aagga Berbera, halkaasoo maraakiibta dagaalka Mareykanka ay kusoo xiran doonaan, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan ciidamada badda ee Somaliland. Arrimahaas ayaana horumari doona, waana qorsho weyn oo dalalka Khaliijka Carabta iyo sidaasoo kale Mareykanka, Ingiriiska iyo dalal kale ay isku raaceen. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xakeetigina sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.